Kolleyto ku fogaan maayo. Waxaan taageeraynaa aad iyo aad horumarka Somaliland, aad baan u taageeraynaa. Cid kastoo ka hor timaadana waxaan leenahay, wixii kaaga baylahaaga annaga hanagu mashquuline, baylahaaga qabso. Ciddii ay meeshan dad baa u taliyeen. Intaa markaan ka gudbo oo gaaban, fariin dheer baan ka diraya halkan. Taageero weyn waan la garab joognaa, laakiin waxaanu doonaynaa Somaliland la wada leeyahay. Fariintaan diraynina taa weeye: Somaliland la wada leeyahay oo loo wada dagaalamo oo la wada manaaficaadsado. Taasna waan doonaynaa, taageerana waan la garab taagana.
Nabadgelyada in la adkeeyo iyaan horta soo jeedinayaa. Maalmahan hadal fara badan baa socday, dagaal baa la iclaaminayey. Waxaan layidhi maanta dalku dagaal uma baahna, dalku nabadgelyuu u baahan yahay. Qorigana ha la daayo, colaadda siidhiga colaadda la afuufaya ha la daayo, nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Waa kow. DP World iyo Somaliland heshiis laba geesooday galeen. Marka hore heshiiskii waxaa ku soo biiray Etoobiya. Baarlamaankeennii wakiilkaynaga ahaa shalay waad arkaysoonoo wuu isku haystay, weli may ansixinin. Anugu waxaan qabaayo inaan ka hordegin baarlamaankeennu markuu israaco wixii au go'aamiyo annaguna taageerno. Asalaamu calaykum.
Inta haddaan ka gudbo, waxa weeye horta waxa fiicnaan lahayd kolka goor kasta oo dan laga hadlayo in dadka loo baahdo, bulshada reer Somaliland loo baahdo. Yaa waxa weeye horta sidaan doonaya u hadal weeyaan kolka shakhsiyaal ay wax doonayaan. Bulshada Somaliland waxa weeye aad iyo aad magaceega, ummaddeeda, dhulkeegu waa dhul deeqsan oo isleeg oo waxgarad dhex joogo oo calaa qoys dhulka kolka dhaqaalaha la yidhaha calaa qoys buu ku filan yahay. Somaliland way ku filan tahay, laakiin maxaa jira? Maalis xumaa dishay. Waxaa maalis xumo la yidhaah ayaa dishay. Ha ii sheegin runta weeya waxa ina dilayna. Nin waliba aqal muraadale intuu ka dhistuu iskaga dhaqaaqaa. Waxaan idin leeyahay, war dalka cid u daacada kitaab beena iyaad reer Somalilaynow waa weliba waxayna gubay waa kitaabka weeyaan, beenta lagaga dhaaranayo run laga sheegaynin weeyaan waxayna gubay. Waa horaan degi lahayn oon ummadda andha ka raaci lahayn kitaabka aan isku dhaarinayna een la rumaynayni weeye. Iminkana waxaan lee waxa weeyaan iminka waxaa la leeyahay waddada ku soo baydh baa layleeyahay. Waxaan idin leeyahay dee dadka reer Somaliland waxa weeyaan uliyo diirkeed weeyi. Awdal horta haddii la yidhaa Awdal meeshii lagu dhisay ahayd Somaliland, waa meeshii laga aas-aasay Somaliland ee ka hana qaaday ee saaskii loo soo dhigayay ahayd. Laakiin waxay noqotay nin weyne laga guursaday bay noqotay oo way dee islaanta daayar unbaa la raacaa kolka dambe. Taasina waan idiin sheegayaa kow. Laakiin waxaan leenahay waxaan laga hadlayo wax aan Somaliland u dan ahayn haddaanu nahay dadka reer Awdal ma aqbalayno, yeelina mayno inay duntana iyo cidna ka yeeli mayno. Ciddii dhaqaalaha dalka u dhaqaaqaysana kor baanu u qaadiyo degtaannu saari annagu. Sidaasaan idiin sheegaynaa haddii aannu reer Awdal nahay.